Saake kaalay ii ima mooye badarka lagu tunta miya darbigana lagu tuuro ma noqon karno. Hadday macno samaynayso dagaaladii aan gallay, waxaan Muqdisho cid walba kula dirirnay, gaal iyo islaamba, wax daaradoo soo duulaa ka dhici, natiijadeenna waxay noqotay adigay ku taallaa. Natiijadeeda waxay noqotay janno ku jirta jaabka cayrjuq isku sii jab hayga siin. Natiijadeeda waxay noqotay in saakay kumanaan qoys oo Habargidir Muqdisho dhex ooyeyso. Natiijadeeda waxay noqotay in meel Habargidir degantaa soo arko Xasan warkiisu ku dhammaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, haddii dab la yidhaahdo afku nama gubanayo, runtaan isu sheegaynaa, isbrobagandey mayne. Brobaganda haddii laga hadlaayo, Xalana kuwa joogo halala hadlo oo la Xamar qaraxa ka dhacay. Haddaa madaxweyne tahay, kuwa Xalana jooga ka hadal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble midna kama muuqdo hogaamin Habargidir. Qof kale oo ka faa'iidaysta oo dhulka Habargidir taga oo u diga oo u sheega ilaa bisha Juulaay waxaad gaala doonayso oo la rabo in AMISOM meesha laga bixiyo oo la rabo dhulkan in khawaarij lagu wareejiyo, maxaad meel uga dhigatay? Warkaas hore waa idinkugu sheegay. Maalinka la soo gaaro kala orod iyo sidai Afghanistan dowlad daba la qabsada lama rabo. Waa la iska dhici karaa Shabaab. Habargidir oo keliya iska dhici karta. Hore nooma qabsano, way iska dhicinay. Haddana nama qabsan karaan, way iska dhicinaynaa. Ayagoo saanka xoog badanna way iska dhicinay. Waa qabsan jireen Abgaal, weligooday haysan jireen ilaa Kaaraan ilaa iyo meesha ugu dambaysa haddii Ilaahay ku ree Ceeldheer haysteen. Waana nooleen annagu. Soomaaliya waa federaal. Federaalkaaga inaad difaacatidaa lagaa rabaa, dadkaaga inaad isku duwatidaa lagaa rabaa, qalbiga dadka inaad kasbatidaa lagaa rabaa. Qoor qoorow qalbiga dadka kasbo oo u hadal shacabkii adigu aad ballanta u qaaday. Aan goobno qof siyaasaddiisu caddahay, meeshuu rabo lacag ha ka keensadee, oo maanta Habargeer ka faa'iidaysta, kaasoo meel kasta taga, celiya, u sheega in koonfurta Soomaaliya ay doonayaan gaalo iyo carabba in ay ku wareejiyaan khawaarij, inay ku wareejiyaan, dalal badan ay ka qayb qaadanayaan. Xasan uu og yahay, ciddiisu aysu u diyaarsaneen Xasan inay hal magaalo xoraysato, laakiin cunno iyo macaawino ay qaybinayaan. Gobollada dhexe biyo arooraa ka jira, abaaraa ka jirta, weligaa macaawino lageenaa ma aragta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtu weliba anigu caawa runta si aada uguma istaagayo, waa harfagoyna, waa qurxinaya. Oo maxaan u qurxinayaa? Aad baan ugu xumahay khawaarijta. Ilaahay dadku abuuran ugu necebahay, aad baan u necbahay khawaarijta, maxaa yeelay waa baabi'iyaan, waa aboor. Aad baan ugu xumahay khawaarijta, maxaa yeelay waa kuwii nebigu ka dardaarmay. Laakiin khawaarij ma waxaa la isaga dhicinayaa marka boqolkiiba khawaarijta la jebiyey oo la baabi'iyey oo wax kasta loo geystay oo kumanaan kuna wiil Habargeer ku dhinteen? Mahad ka qaad, kan ka qaad, degmada ka qaad, xagga ka qaad, mid kale ka qaad, ina Baarqab in laka adeejiyo iyo baalkii la dhihi jiray Calawajiis iyo Caligeedi, dadkanaga lagu digto, cid aan Habargeeri aan la barakicin. Maalin munaasabadaha lagu aadina marka Habargeeri la barakicinayo iyo maruu diyuurada sii raacayo, Dable Ciidid maalinkuu tuuganayo wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray Garacad. 6 biloodaa laga sugaa dekada Hobyo inuu tago. War waxaan rabnaa inaan dhahno dab haddaan dhahno afka nama gubanaye. Haddii Abgaal dhintaan annaku dhiman mayno, hadday noolaadaana noolaan mayno, ee wax ma wada yeelanaa. Ciddii saa dhihi lahayd oo Habargedir oo afkaa ku hadli lahayd inay soo baxdaan rabnaa. Haddii la waayo oy nooga jawaabi waayaanna, ciddii ka tashan lahayd sidaan isaga difaaci lahayn khawaarij hana laka rabaa. Ciddaan garab ka dhiganayno iyo ciddaan dagaal nala gelay, haddii Xawaad nala gelayan waa ogolnahay, haddii is nala gelayna waa isdifaaci jirin Xawaad la-aan. Murasado badan oo ciilanaa jira oo dhiban oo dadkoodii go'doomeen, una tegi karin, waxna u tari karin. Ha la tashado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabaysana waxaan leeyahay, war adinka Wacayslaa raashinka u socda Ceelbuur ee macalcaana booraha aad baaraysaan, qabiilaa degan, ummadaa degan, adinku inaad macaawino dhuuqdaan, iyakana aad baahi u dishaan, waa idinku qarxayaan. Khawaarijtana adinkaa u fududaynaya.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, yaana sii badinine. Waa Jamaaloo leh wiilasha Habargediroo ku dhimanaya dhul Abgaal, walaalayaal, abaalna la idinkagama hayo. Xorayntii Xamar abaal la idinkagama hayo. Khawaarijtii Xamar aan ka sartay abaal la idinkagama hayo. Soomaalidii Daaroodkii aan la dirirnay oo Muqdisho aan ka difaacnay abaalna loo kagama hayo. Wixiiba anaa iskale hay noqotay, anaa iskale inaan diidno wax kastoo aan taageernay iyo wax kastoo aan bixinay iyo wax kastana. 15 cod ma helino aan maraynaa. War 12 codaad Nairobi Etoobiya ka heshay Jabuuti, oo 14 codaad Nairobi ka heshay, oo 275 Cabdiraxmaan Saxiixaal aad qaadatay, oo anigaa sabab u ahaa ina hadda wax noqotid. Ma la diiday? Cid walba hose isu difaacay. Cayr keligiisuu isdifaaci jiray, ha isdifaaco. Dhulka Sacadna iskiisa ha u difaacdo, Salmaan dhulkiisa ha difaacdo. Haddii la waayo xataa Habargidir isku tegay, ninkii isbixi karaa ha isbixiyo. Laakiin waxna iskama dhicinayo. Calafka iyo cunadan anaa iskale, hadalxumada anaa iskale, safaarad anaa iskale. Wax weynaa soo socda, waa duulaynaa. War dhul dowladu ma horeyso. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, ha dhimanin oo anigaan Jamaal waxba kuma tari karee, adoo dhaawac hayso wicin. Hooyada ha ka dhimanin oo dhul lagaaga cararaya ha ku dhimanin. Wiilal cayrahon kaa cararayn iyo wiilal Habargidirahon aan kaa cararayn la soco, deegaankaagana u dhimo. Abgaal annaka marti nooma aha, asagana marti uma nihin. Wixii aan wada lahayna waa nagu dulmayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhiigga dadka ha lagu xisaabtamo. Hooyooyinka Habargidiroo Muqdisho ooyana qof ka faa'iidaysta fursaddaas ha la helo. Qoorqoorow, fursadaa haysataa, weligaa iska joog Galmudug haddaa rabtid, laakiin gobonimaa lagaa rabaa. Xasan maanta xoog looga baqa ma lahan, waxba kuuma dhibi karo. Habargidirna waa tashato, kuuma soo socoto, waa og tahay. Doorasho qofkii codaa la qabanaya la yidhi. Guddigii Galmudug doorashadii qofka codka ugu horreysay nimaan jeclaho Afweyne la yidhahdo Cabdihaayir ayay u qabteen. Waa doorasho qof iyo coda, xildhibaana lagu wareejinaya Afweyne Cabdihaayir. Niman Xawaadlaha duceystay, i aan iska dhaafan, i maanta kadib xoolay qasheen, 20 neef oo geelay qasheen. I waa iska dhaafaynaa. Markii xoolihii la dhameeyo, 10 maalmood la fadhiyaa, nin istaagay, i waa ducaysanaynaa aasuu yidhi, nagu kala wada. Marka iiba haddaanan dhaafayn, waxaan xoolaha oqolna waa qalad. Doorasho qof iyo coda ayaa Qoorqoori Xasan noo sheegeen. Guddigii doorashada ahaa Afweynaa kursigii John Saadiq John aa lagu wareejinaha la yidhi. Qof iyo cod maxaa looga dhigaya kursiga? Doorashada dadbanaa lagu qabtay. Dadku waxaysan oqoon ma jiri karaan. Meel doorasho qof cod ka dhacaysaan lama arko. War Xasanow, xisaabtan aa isku xiratay iska daa. War waxaan qayaaliga maanta heesaan dhegeysanaya, gabadha heesaysa, "Jaalayaalow ma barideen, jaalayaalow ma barideen, wa bacad celinta Shalaambood." Bacdi waana heesaa, bacad celinta Shalaambood markii la qabtay ha noqonin baar furan, bacad celinta Shalaambood, jaalayaal ma barideen, jaalayaal ma barideen, barinayee ma barideen. Weli wixii la wadaa. Dal xoreeye, guul wadowsiyaad. Waxaan kusoo gabagabaynaa, waaqacaan usoo noqono. Haddaan usoo noqon weyno, cid walbaahu isheeda sacabka ha saarato, say isu bixi isu bixiso. June iyo July waxaa la joogaa, Marso, Abriil, May, June, July, 4 bilood Xasan waa loo qabtay. Walaalayaal, afartaas bilood dadka Habargidiroon la hadlayo, wiilashoodana ha kaydsadeen, hubna ha diyaarsadeen. Wiilashoodana ha kaydsadeen, hubna ha diyaarsadeen. Wiilashoodana ha kaydsadeen, hubna ha diyaarsadeen. Ninkii hoggaankaas noqon lahaana Rooblana uma muuqdo, Cabdiraxmaanna uma muuqdee. Ninkii ka faa'iidaysa lahaa oo Soomaali ama haddii la rabo Galmudug iyo Puntland maamul ha samaysatee, aan caasimadba meel kale ka dhigane. War waxaan ku baxsanaa la rabaa, rag waa kii fikire. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.